Khiyaartayadaanu jecel laho guud ahaantiin, marka hore waad salaamantiin. Waxaan idigu salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta waxaa loo qeybiyey soo ururinta nuxurka kalfadhiga iyo warbixintii guddi-hoosaadada kala duwan ee golahaas. Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland oo uu shirgudoominaya gudoomiyaha golahaasi, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa mudanayaasha golahaasi waxaa loo qeybiyey soo ururinta nuxurka kalfadhigoodii 82aad iyo warbixinihii guddi-hoosaadada kala duwan ee golahaas. Mudanayaasha guddi hoosaadada guddida shuruucda iyo garsoorka ee golahaasi guurtida Somaliland waxay tale ahaan kusoo jeediyeen ka guddi ahaan fulinta kiisaska ka garnaqsigoodu dhammaaday ee aan la fulin iyo kor u qaadista aqoonsiga, daryeelka iyo xuquuqda garsoorayaasha iyo xeer ilaalayaasha dalka. Dhinaca kale, mudanayaasha guddi hoosaadka guddidaasi shuruucda iyo garsoorka ee golahaasi guurtida Somaliland waxa ay ku bogaadiyeen mas-uuliyiinta maxkamadda sare iyo guddida cadaaladda hawsha ballaadhan ay qaranka u hayaan. Guddida arrimaha nabadgelyada iyo horumarinteeda ee golahaasi guurtida Somaliland waxay warbixintoodaasi ku xuseen sidii xal loogu heli lahaa shilalka gaadiidka iyo sidii looga hortagi lahaa daroogooyinka kala duwan ee oo dalka kusoo sida qarsoodiga ah loo soo geliyo, kuwaasoo inagu keena dhibaatooyin ay ka mid yihiin amni darro, anshax xumo. Sidii arrimahaasi looga hortoogi lahaa, la ilaaliyo xuduudaha dalka, xuduudaha dalkeenna oo dheer, wixii soo gelayana markaasi dhaqdhaqaaqa sidii loola socon lahaa. Guddida arrimaha bulshada ee golahaasi guurtida Somaliland waxay ka guddi ahaan kaga warbixiyeen in wakaaladda biyaha magaalada Hargeysi waxyaabihii uga soo qabsoomay hawshaasi biyo ballaarinta caasimadda Somaliland, beebabka waaweyn oo ay dhigeen afar degmo oo kale ah Gacan Libaax, Koodbuur, Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax, halkaas sidoo kalena wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa gacanta ku hayaan hawshaasi, hawshii warshadda sifaynta bulaacadaha, kuwaas oo dhib ku haya bulshada iyo deegaankaba. Dhinaca kalena, guddidaasi arrimaha bulshada ee golahaasi guurtida Somaliland waxay warbixintooda ku xuseen waxqabadka wasaaraddaasi horumarinta biyaha oo ceelbiyoodyo roobabkii waxyeeleeyeen dayactir ku samaysay, halka sidoo kalena gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka ay wasaaraddaasi ka hirgeliyeen ceelbiyoodyo iyo dhaaman bulshada deegaanadaas ku dhaqanay ay u baahnaayeen. Gabagabadiina, mudanayaasha golaha guurtida Somaliland waxay fadhi dambe u ballameen maalinta berri ah haddii Eebba idmo. Warbixintan kooban waxaa soo qaabeeyey, halkana kasoo jeedinaya aniga oo ah Caydaruus Cismaan, Mister Ayuubiga yar. Akhyaara, intan warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq, khayr badan baan idiin rajaynayaa.